Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, oo wada garanaysaan la isu sheegay, ayaa wuxuu yidhi: kaana lii akhu min alansaar wa kunna natanaawabu binnuzuuli ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi: waxaan lahaa jaar ansaara, Madiinuu deganaa, duleedku deganaa, duleedka ha deganaadee, nin ansaariya oo reer Madiine ah ayay jaar ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen, waa reer iyo qoys iyo beer iyo xoolay leena, haddayn labadeennu u wada dhaadhacno oo cilmigii nebiga u tagno, xoolihii iyo reerkii baa dayacmaya. Haddaynu reerka iyo xoolaha fadhinana, cilmigii iyo diintii nebigu waday ayayna garab maraysa. Waxay ku heshiiyeen inay kaayeystaan. Kaayaha waa garanaya odayaashu, dhalinyartu garan maayaan. Waa maalin, waa jadwal in la dhigto, la isweydaan. Maalinna kanaa tegaya, wixii cilmi iyo xadiis iyo qur-aan soo degay ayuu keenaya, habeenkiibuu ku akhriyaya. Maalinta labaadna kii kalaa dhaadhacaya, kanaa xoolaha iyo reerka haynaya. Deetana habeenkiibuu si xun iigu garaacay buu yihi albaabka. Waxaanaanu ka baqanaynay nima la ydhaha Qasaan oo Carabta waqooyiya oo Roomaanka ku xidhan oo u soo xadhka xidhanaya inay soo weeraraan Madiina. Deetana gurigii markuu si xun u garaacay baan ku idhi: ajaa'ad Khasaan, ma ciidamadii la filayaa yimi? Suu ihi: bal aswa min dalik, waar ka darana fur. Oo maxaa ka daran? Markaasuu yihi: dallaqa nabiy sal ly slam nisaa, nebigu dumaradii gebigoodiiba uu furay, hal mar buu wada furay. Markii baan kaba ayladay, waan dhaqaajiyey buuri. Waxaan u tegey nebiga sala allahu calayh wasalam oo meel yaroo mashruubo ah, mashruubadu waa goodhi, goodhi yaroo dallacan oo dabaqa ku jira oo aada u cadhaysan. Deetna nebigaan ag fadhiistay, jilbahaan dhigtay: rasuulkii allow, hadday dumarkani sameeyeen oo ay caynkaa sameeyeen, Ilaahay baa macaaga ah, oo malaa'igtaa macaaga ah, oo saalix ilmu'miniin ayaa macaaga ah. Deetana waxaan damcay buu yidhi nebiga xanaaqa inaan ka biiyo oo qiso yar aan u marayo. Markiiba wuxuu gartay qadiyaddu inay tahay. May su-aal buu weydiiyey: rasuul alla, dumarkaagii maad furtay? Suu yihi: maya. Ee hadda maxaa samaysay? Aalaytu shahra, bil baan ka dhaartay inaanan guryahooda soo gelin. Oo maxay sababtu ahay? Biilkay weydiiyey. Waxaa laga yaabaa rag badan oo biilka la weydiiyo, la yidhi reerku waa batayo, carruurtu waa kanoo, biilka wax noogu dar, oo yaabane halka fadhiya. Ha yaabin, Nebi Maxamed baa la weydiinaya, leeyahy biilka wax ku dar rasuul allow. Markaa dee waa meel laisbaayacayo uno baayacadda wax iga dhimay iyo doorkan iga daaya iyo bal dib inoogu yeedh inaad waayo sheegta mooyaane inaad waxba laygalama hadli karo. Cumar wuxuu keenay qiso cajiiba, wuxuu yidhi: rasuul allow, inagu reer Makaynu ahayn, dumarka waynu ka adkayn, hadal leyl naguma soo celin jirin. Waxaynu nimi reer Madiine oo dumarku ka adagiin oo ragga ay u taliyaan. Dumaradeenna waxay qaateen dhaqankii bay qaateenoo aniga hadal baabay iga daba keentay islaantii ina hebelo. Deetana luqunta qabto, xaggaasan u kala jeediyo oo aan kala jebin gaadho. Markaasuu nebigu dhoolla caddeeyo,